Waa asraa Badar, xoolihii aan ka qaadanay iyo madax furashadii iyo saamaxaadaan dadkaa saamaxnay. Aayaad baa soo degay inay qalad ahayd oo ra'yigii Cumarow adigu aad soo jeedisay ahaa kii saxda ahaa. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wasalam. Ku fogaan maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan doonaynaa adduunkan horumariyo wanaagga in Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa waxa wanaagsan in laysku sheego, waxa qaldan in layska joojiyo. Hadda mararka qaarkood isku sheegaa laftiisuna wuu adag yahay, wuu adag yahay oo had iyo jeer dadka awoodda lihi ma aqbalaan ama ma yeelaan. Waxa ugu badan ee dhiba waa runta wey, runta wey. Runtu runtii way qaraadhahay. Sababtay u qaraadhahayna waxa weeye qofka daalimka ama qofka qaladka ku jira, qaladkaa in loo sheega ma jecle. Wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo 100% sax baa tahay. Casriganaynu noolahay, Hadraawi, Gaariyeeyo, haddaba haweyba hadal baayeen. Xilliyadii hore markay hadlayeen waxyaabo badan bay ka warrameen oo kaga warrameen taariikhda. Gabay gabayadaa ka mid ay nimankaasi tiriyeen oo filaya inuu Gaariye tiriyey ayaa wuxuu kaga warramay xaaladaha noocaasa imanaya. Markaasaad soconaysaa oo tolba maantuu ka hadlayay, lagu raro, rasaas lagu furo, raxantiisa ooda loo rogo oo kareeb iyo rajo laga dhigo. Cajiib sooma? Wuu sii wadaya, waxa uu leeyahay durbaamaa la tumaya, durbaanka la tumayaa wuxuu sheegayaa dadka 100% qofkaa daalimka inay raacsan yihiin. Durbaanka la tumaya wuxuu leeyahay 100% dadku aday ku raacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inayna runtu taasi aanay ahayn. Wuu sii sifaynayaa, wuxuu leeyahay waxaa lagu sifaynayaa, waxaa lagu sifaynayaa rasuul.